Dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintiisii 23aad oo xiriir ah, waxaana saaka mar kale dib u qarxay dagaal xooggan kaasoo u dhexeeya ciidamada xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo militariga Somaliland. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo sheegaya inay ku waabariisteen daryanka madaafiicda culculus oo labada dhinac isku adeegsanayaan, waxaana la sheegayaa inay ciidanka militariga Somaliland ay jihooyin cusub ka soo weerareen xoogagga SSC. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa doonaya inay dib ula wareegaan saldhigyo ciidan oo maalmihii u dambeeyay laga saaray, isla markaana gacantooda ka baxay. Ciidamada xoreynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa sida wararku xaqiijinayaan iska caabin sameeyey, waxayna dib u riixeen ciidamada Somaliland ee weerarka soo qaaday. Khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ayaa si madax bannaan loo xaqiijin karin. Ciidamada Somaliland ayaa maanta mar kale madaafiic khasaare kala duwan geystay ku garaacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa marar badan sheegay in gobolka Sool kula dagaalamayso kooxo ay ugu yeertay argagixiso oo garab ka helaya Puntland iyo Soomaaliya. Isimada dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood, warbaahinta la hadlay ayaa ka jawaabay hadalka Somaliland ee ah inay argagixiso kula dagaalamayso Laascanood. Isimada ayaa sheegay inaysan argagixiso joogin gudaha magaalada Laascanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Cidda weerarka ay ku soo qaadeenna ay yihiin dadka deegaanka goboladaas oo rabitaanka Somaliland iska diiday. Dhanka kale, dowladda Puntland oo iyana ka jawaabtay eedeynta ay Somaliland u soo jeedisay ayaa sheegtay inaysan qayb ka ahayn dagaalka Laascanood ka socda. Cidda Somaliland kula dagaalamaysa gobolka Soolna ay yihiin dadka deegaanka oo damacooda ka hor yimi. Doorka dowladda Puntlandna uu ku egyahay garab istaagga dadka ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Wixii warar ee ka soo cusboonaada dagaalka Laascanood kala soco warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.